Taa waan soo jeedin lahaa oo wasiirada faraha badan ee meesha la geliyey laga daayo, oo iyagu dee shaqadoodii maxay qaranka ay u hayeen in laga mashquuliyo ma aha. Waxa kale oo aan anigu mudane guddoomiye ku dari lahaa inaanay noqonin shaqaalaha dowladda ee hoose oo keliya ayaa ku qoran xeerka, inuu noqoto shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shaqaalaha qaranka inay noqoto, oo qof kastoo muwaadini dee xaq buu leeyahay inuu qaranka ka helo oo soo shaqaynayay weliba inuu helo howlgab. Marka in laga dhigo oo la ballaadhiyo la yidhaahdo waxa weeyaan xeerka howlgabka qaranka la yidhaahdo, sida Maxamed Xasan sheegay. Midda kale, waxaan anigu imika u arkaa in aynaan ku fillayn oo shaqaalaha, maadaama aynu dee mas-uul ka nahay, aynu ugu doodno wixii xaq iyo xuquuqba ay u leeyihiin, in wax ku filan ay helaan. Qofka marka la fadhiisiiyo ee shaqadii laga fadhiisiiyo inuu helo wax ku filan oo qoyskiisa iyo dee debera. Haddii imika wax yaro faraguudkooda inta loo qoro la yidhahdo shaqadiina waa lagaa fadhiisiiyey, dee taasi mushkilad kale ay nagu keeni kartaa iyo dhib kale. Marka guddoomiye, anigu waxaan soo jeedin lahaa xeerkan in aynu intan ka ballaadhino, xeer intan ka ballaadhan uu noqdo oo ka urursan oo ka macquulsan, oo aanay naga noqoninun inaynu xeer u sii dayno ee xeerka aynu sii daynaynaa uu u noqdo dadka faa'iido u mid u yeesho shaqaalaha. Sidaa Maxamed sheegay baan ku raacsanahaye, da'dana in la yaro kordhiyo, maadaama iminkaba dee dadka shaqeeya ay aad u waawen yihiin oo 80 jir iyo 85 jir shaqeeyaan, capacityna aynaanu lahayn, maadaama qof 65 gaadhay, qof walba oo 65 gaadhay inay wax la siiyo aynaan weli awooddeedii gaadhin, inaynu iyadana taa da'dana dib u eegno insha Allahu tacaala. Waxaan soo jeedinayaa una kusoo gebagabaynayaa inaynu xeerkan si hoose oo ballaadhan u eegno. Waa xeer muhiima runtii, inaynu ku degdegno ma fiicna. Waxaan soo jeedinayaa inaynu akhris dambe gelinno haddii Ilaahay ka dhigo, si fiicanna looga soo baaraan dego, xeer macquula oo ummadda anfacana aynu soo saarno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.